Inuu nagu idhaahdo anigu magafaanahay. Markuu saa noo soo dejiyay ninkiina waday magafo, qof weynoo si kale baanu haysana, laakiin qofkana wada maanaan moodaynba. Kadib waxaa dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay jirta oon waalidkoodna waxba haysan ka soo yaacay. Kadib waxaa dhacday inayn aanu dhex nimaadno inuu ninkii yidhaahdo 15 haddaan wiig gudihii lacagtii nagaga waayo ininkaa ka sheekayn doona. Waalidkaygoo waxba haynin baanu kasoo dhacnay, telefoon baanu qaraacnay, waalidkiisaan wax ka ognaanu canaananaa oo nidhahnaa sidaad u tiraahdaa uu wiigii sug, wuu idilayaa ninkuya. Kadib waxaa dhacday ninkii inaanu kasoo gudubno, uu ninkii siduu noo haysto dadkii lacagta loo soo diray aan noqono dad aad u dhibaataysan, aanu meeshii kaga nimaadno oo dhalinyaro u badan Soomaaliya. Ragga maalin walba inta bartaa la taxo oo bashaararka laga bixiyo ayaa la qaraaci jiray oo la tumi jiray. Waxaana lagu odhan jiray mar walba inta la tumo dhalinyarada ayaananu odhan karahayn. Maalin habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacay wiil kiniin inuu helo, uu yidhaahdo gaastar ay hayse, biyo iisoo tuur. Biyi ayaanu tuurnay, inan iyo aniga sidii naloo qaraacayay ayaa naftiina lagaga gooyay. Kadib waxaa dhacday inuu ninkaasi badhna la hadho badhnana gudbiyo, meel Sabha laydhaa naloo gudbiyey. Tii hore waxbaba may ahayn, bir buu nala dhici jiray, qol aad u kulul buu ninkaasina gelin jiray. Hablo ayaa aad koox baa naga horreysay, kooxdii naga horreysay telefoon bay noo soo dirtay. Waxay idhahdeen waa jidhkayga waa la taataabtay, raggii nala socdo waxba noomay qabanin, waxaan inagu adkaynanaa inaad ninka la joogtaan soo baridaan si uu ragga ini soo kaxaynayo inagu adkeeyo. Kadib waa aanu barinay. Markii aanu jidka marinay wiilal ayaanu qaqabsanay nala socdo, nidhi wayna qaqabaan, dhirbaaxo, laad, feedh, maxaad u baahnayd haddaad tiraa biyaha raba, maxaad waddankaagii kaa keenay, waxaanay nugumay tumahayn. Meel tara waxaanu nimi Taraabilis la idhaahdo. Taraabilis qololka ayaana loogu soo daadan jiray, mar walba qololkana loogu imi jiray. Waxa qof waliba ka carari ka fikiraya tolo jidku ma hagaagi doontaa baddu jawigeedu aad ka gudubtide. Kadib waxaa dhacday baddii dhexdeedii ayaa nimi, dhirbaaxa uu ilo dhaca nin Carabi oohinaan ka ooyay. Waxaan sidhi doonta markaad kortaad ka nabadgelaysaa. Kii doontana saarayay ayaa markuu sii degay dhirbaaxaad xun dhabarkaygaga dhuftay. Kadib waxaa dhacday in laysku kaayo soo cabeeyo, inaan isku gubano, inaan isku xumaano, in doontii naga dalooshanto.
Sidee, maxay asbaabuhu ahayd?
Doonta miyaa? Doonta may, dagaalkamuu dhex dhicin. Doontu waxay ahayd bac. Kadib waxaa dhacday Aad waxaanu ahayn 115 qof ayaanu doon yaro baca ku kornay.
Imse qof baa ahaydeen? 10 qof loogu talagalay.
Waa 10 qof loogu talagalay ayaa laysku kaaya cabeeyey. Kadibna qofkii meel uu u durkama hayo, dadki way isku gubteen. Kadib waxaa dhacday aakhir sidii noola soo rabaarisi rabaasina barta naga soo xidho. Bartan markii naga soo xidhana, anu markii ay doontu soo xidhatay ee dadkii laga gurayay awood aan kaga soo dega waan waayey, waana layga dhex qaado, waxaa lay geeyey dhakhtar. Markaa
Cisha ku jirteen badda?
Baddan waxaanu soo soconay 3 cishaanu kusoo dhex jirnay.
Maxaa cunayseen, maxaa cabayseen?
Waxba, cunto iyo biyo iyo waanu kasoo qaadanay buskud meesha, laakiin wax abateedii noomay noqon, biyihii ayaa noogu soo dhex galay. Kadibna waxaanu ka cunay waanu ka weynay. Kadib waxaa dhacday qof waliba xitaa kaadidii ayaanu 3 cisho ka dambeysay kaaji kari weynay. Kadibna dhibaato aada u xun baa nagala kulantay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee jidkaas soo maraysa waxaan aada iyo aada ugu waaninayaa inaanay kusoo talagelin, waalidkoodna aanay dhibin, jidkana ay isleeyihiin. Waxaa dhibaatadaa ku keenaya waxaa weeye qofkii maanta tan yimi ayaa wuxuu samaynayaa intuu sawir galo ayuu odhanayaa Yurub baan joogaa oo waanigaa qurux badan. Kadib wuxuu leeyahay saaxiibkaagaasi halku gaadhay aad gaadhi. Laakiin wallaahi wax alliya waxay bartana taalaa ma jirto. Nin walba gurigii hooyadii iyo dagaalka waddankooda ka dhacay waxu dhaamaa ma jiro inuu dhex joogo, waayo sababtoo ah waalidkan waxba hayn baa laga imanayaa, waalidkan waxba hayn baa la dhibayaa. Inkaartoodii wataa maanta aanu intaan islahayn waxbaa faa'iidaysaan koontii dharkaan dhexmina aanu 100 shilin u dari karin. Annagaba bisha dhexdeedii aanu si wada shaxaadina haddaanu Soomaali nahay. Waxaan aada ugu waani lahaa dhallinyarada soo baxaysa inay waddankooda iska joogaan. Jidka aan soo maray waxaan nin ahayna ma dhimanayo, waxaan nin ahayna ma rafaadayo, inanna waaba cawro iska daa. Waxaan ku waani lahaa inay dhallinyaradaasi waddankooda joogaan oo ay iska joogaan. Wax alliya waxaan ku haynaa aniga maanta waxaan qof walba way garanayaa. Haddii dadka qaar ay arkaan i daawada, waxaan ku odhan lahaa waxaan ku haya ma jirto, ininkuna waxay ka faa'iidaysaan ma jirto, ku yimina waxay ku dhaxaystaan ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ha dhibina waalidkiin, meeshaa jidka aadka xunna ha ku dhimanina, waa naxdin. Annaguna maanta faa'iide kama hayno. Intaa ayaanu kordhinayaa.
Waayahay, xoola imsa kaaga baxay? Imse dollar ahaan imsa kaaga baxay socdaalka?
Intaa waxaa igaga baxay 8000 baa intaa igaga baxaysay, waayo sababtoo mantan dhexda soconay mar baa nala dhacay oo rag burcadina helayeen oo ay naga qaadayeen. Nimankiina odhanayn intaasayna leeyihin bixiya, waanu soo diraynaa aanu odhanaynay. Kadibna intii oo dhan waxaana lagu waday kolba nin marka naloo la odhanaya u qarac reerkoodaa soo diraane. Waalidkayo ooyaya oo aada u rafaadaysan baa mar walba soo dirayay. Maantan waxaan ugu abaalgudniyo waxaanu siina toona ma hayno. Marka waxaan odhan lahaa dadka ha dhibaataysin, ha dhibina waalidkiin, inaguna ha soo bixina. Naxdintoo kale aan wax loo dhigaa jirin. Dad aada u fara badanna way dhinteen. Intaan waddada marayna kolba waxaanu aragnaa lafa cadcad, markaasaa la yidhaha dadba halkaa lagu aasay. Dadka been bay u haystaan oo waxay isleeyiin qof waliba wuxuu isleeyahy waddankan wuxuu kuu diiday inaad Yurub tagto, laakiin waa wax jira.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya.